Maxamuud Jigre Gamaadiid waa guddoomiyaha gobolka Qoraxay ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxa uu xidhan yahay muddo dhan 8 bilood iyo maalmo. Waxa uuna ku xidhan yahay mid ka mid ahaa jeelasha magaalada Jigjiga. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Maxamuud Jigre Gamaadiid maxay xukuumadda deegaanka Soomaalida u haysataa? Maxaa lagu eedeeyey oo ku gaar aha? Maxaase xubnihii isaga isku marka lala xidhay loo sii daayey? Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo maalmo ku faani jiray xorriyatul qowlka iyo in cid u xidhan aysan jirin, oo maanta kumanaan kun oo dad shacab aha oo weliba kuwooda danyartaha xabsiyada ay ugu ciirciirayaan, sidoo kalena aan la garanaynin sababta ay u xidhan yihiin intooda badan. Laakiin Maxamuud Jigre Gamaadiid xogta aynu helayno ee markaasi isaga ku aadan iyo xadhiggiisa, cidda lagu qasbay in uu taageero, cidda sidoo kale lagu qasbay in uu taageerada kala laabto, sidoo kalena gebi ahaanba uu xiriirka u jaro, iyo sababta ka dambaysa in mid ka mid ahaa jeelasha magaalada Jigjiga oo ugu dhibaatoonayo looguna ciqaabayo. Xilligee ayay sii dayn doonaan xukuumadda deegaanka Soomaalida? Yaase gaar uu ugu xidhan yahay oo markani galka xadhigga Maxamuud Jigre Gamaadiid gacanta ku haya? Maxamuud Jigre Gamaadiid oo ah aabe shan carruur ahaa oo midkiisa ugu weyn uu 7 jir yahay, deganna magaalada Qabri Dahar, sidoo kale ahaa nin aan wax dhib ah ku haynin xukuumadda deegaanka iyo shaksi gaar ah toona, ayaa la fahmi la'yahay oo dadka in badan oo ka mid ah weli ay ku wareersan yihiin sababta muddada intaasi leeg uu u xidhan yahay. Haddaba sababta ayaan jeclahay inaan barnaamijkan idinku soo gudbiyo. Soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar haddii dharaaro tegay uu ku faani jiray in xorriyatul qowlka deegaanka uu ka shaqaynayo, cid fikirkooda gaarka loo caburin in aysan jirin, maanta kumanaan kun oo dad shacab aha ayaa jeelasha kala duwan ee magaalada Jigjiga maanta ciirciiraya. Inta la og yahay jeelasha waxaa ka badan jeelasha qarsoon ee aan la garanaynin halka ay ku yaalaan iyo sida dadka markaasi loogu ciqaabo. Haddaba aynu u imaanno sheekadeennan maanta ku saabsan guddoomiyaha gobolka Qoraxay ee Jabhadda Xaqudirarka, waa Maxamuud Jigre Gamaadiid. Waa aabbe shan carruur aha dhalay oo midkiisa ugu weyn 7 jir yahay, midkiisa ugu yara inta uu xabsiga ku jira markaasi dhashay. Xogta aynu helayno aynu ka soo xigannay ehelada Maxamuud Jigre waxa ay noo xaqiijiyeen in uu ku xidhan yahay mid ka mid ah jeelasha magaalada Jigjiga ku yaalla. Haddaba maxay tahay sababta isaga loo xidhay? Maxaase ku gaar ahaa? Haddaba Maxamuud Jigre waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu firfircoon ee markaasi mabda'a iyo qadiyadda ay leeyihiin marnaba aan la duudsiin karin. Waxa uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn markaasi dadka shacabka ula dareenka ahaa oo qof shacab ahaa in uu wax soo gaadho marnaba aan aqbaleen. Ninkan nin dhiiran oo dadnimadiisa iyo damiirkiisaba nool yahay ayuu ahaa. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe waxaa markani ay istuseen in ninkan haddii la sii daayo oo dib ugu laabto magaalada Qabri Dahar ee gobolka Qoraxay in uu helayo ama uu haysto taageero shacab oo aad u badan, sidoo kale in uu abaabuli karayo dad shacab ahaa oo xukuumadda markaasi ka soo horjeedsada. Waxaa kale oo markani ay istusiyeen in ninkan inta uu maadayey guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu xiriirka la leeyahay in iyadana aysan suuragal ahayn in dadka lagu sii dhex daayo. Haddaba waxyaabaha sida weyn loogala dagaalayo Maxamuud Jigre Gamaadiid waxaa ka mid ahaa inuu ka tanaasulo qadiyadda ONLF, inuu ka tanaasulo taageerada uu hayo Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey, inuu ku soo biiro xisbiga BB, inuu ku dabafaylo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waa sababta ugu weyn ee ninkan intan uu u xidhan yahay oo 8da bilood iyo weliba maalmaha markaasi xadhiggiisa uu gaadhay. Haddaba.
Ila ka agdhow Maxamuud Jikre Gamaadiid iyo eheladiisa waxa ay noo xaqiijiyeen in ninkan aan la siiba dayn doonin, waxaana xukuumadda deegaanku markani ay qorshaysay in doorashada bisha lixaad markaasi bilaamanaysa kadib la sii dayn doono. Sababta loo sii dayn la'yahay doorashada ka hora waa in ninkani uu yahay nin taageero shacab leh, sidoo kalena qadiyadda ONLF ay ku weyn tahay, marnaba aan ogolaanaynin waxyaabaha dulmiga ah iyo shacabka dhibaatada markaasi lagu hayo. Waxaa loo sheegay ama loo gudbiyey dalab ah in uu markaasi ku dabafaylo tiimka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Hase yeeshee xogtu waxa ay tilmaamaysaa in ninkan uu diiday wax walba oo ku saabsan codsiyada kala duwan ee markaasi loo soo gudbinayo ee ku aadan in qadiyaddiisa uu ka tanaasulo, in xisbiga BB uu qayb ka noqdo, in sidoo kale xubnaha markaasi iyaga qadiyadooda iibsaday uu ku biiro. Tiro ka dhowr jeer ayaa codsiyadani si hoose loogu gudbiyey, daawadayaal, waa uuna iska diiday, waxaana loogu hanjabay haddii uu markaasi ku sii dhega adaygo in qadiyaddaasi uu kusii taagnaado in xabsiga ama jeelka qarsoon markaasi loo gudbin doono, halkaasina ay ciqaab cusub uga bilaamanayso. Haddaba daawadayaal, waxaa si gaar aha galka xarigga Maxamuud Jikre Gamaadiid gacanta ku haya oo uu gaar ku yahay taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Genaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, waxaana u xil saaray Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Waxa lagu haystana waa in uusan taageerin guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, iyo sidoo kale in gebi ahaanba ONLFtan saxdaha uu iska iloobo oo markaasi uu qayb ka noqdo shakhsiyaadkan calooshood u shaqaystayaasha ah ee maanta BB da markaasi la dhuuqaya. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha sidoo kale lagu haysto waxaa ka mid aha ayaa la leeyahay in ninkan haddii doorashada ka hor la sii daayo uu markani kicin karo dareenka shacabka, weliba reer Qoraxay. Dadka shacabkaha inta badan aad ayay u taageersan yihiin ninkan iyo weliba qadiyadda ONLF. Sidoo kale qadiyaddani, daawadayaal, waa mid maguurta ah. Wax walba oo dhaca, si kasta oo dadka loo ciqaabo, si kasta oo loo xidhxidho, si kasta oo dadka loo gumaado, tani iyada ayaa ka weyn wax walba oo markaasi shakhsiyaadka haatan ku dhex milmay ama BB da ku biiray ay markaasi ku iibsadeen ama ay ku doorsadeen. Qadiyadda ayaa wax walba ka weyn. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waa qaar ka mid ahaa tallaabooyinka uu qaaday kuna ragaadiyey jabhaddii xaq u dirarka ahayd. Waxaad wada ogtihiin in dhammaan xafiisyadii jabhaddu ay ku lahayd gudaha deegaanka, hadday noqon lahaayeen degmooyinka iyo dhammaan gobolladaba, in la xiray. Waxaa sidoo kale looga digay in shaksi ONLF ah oo u dabaaldegaya 15-ka Agasti, oo ah xilliga markaasi sanad guurada ku aadan ee aas-aaska jabhaddan, in aan la arki karaynin. Bishii sideedaad ee 2025 waxaad wada xasuusataan in dhammaan gobollada dowlad deegaanka shaksi kasta oo calanka ONLF kor u qaada, sidoo kalena isku dayay in uu markaasi u dabaaldego, in la qabtay, la xiray oo weliba la jir dilay. Meelaha ugu sii daraa, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa magaalada Fiiq ee gobolka Erer oo kontomeeyo dumar iyo maxaas u badan lagu qaqabtay oo lagu xiray, halka rasaas nool nool dadka loo adeegsaday, Garbana sidoo kale ee xafiisyadii la xidhay, dadkana aad markaasi loo dhibaateeyey. Intaas oo keli ah ma aho, dhammaan gobollada dowlad deegaanka waxa ay noqdeen kuwo si saf ballaadhan ah markaasi birta looga aslay. Haddaba waa qorshe guud oo uu qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe, sidoo kalena uu markani kaga baqdin qabay in ururka ONLF haddii awood ay ku dhex yeeshaan deegaanka, isaga kursigani uusan sii joogi karaynin. Waa sida uu isagu shakhsiyan istusay ama aragtidiisa gaarka ah. Waxaa sidoo kale uu ka garab aas-aasay shakhsiyaal calooshood u shaqaystayaal ah, balse horay uga tirsanaan jiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waa mid ka mid ahaa halgamayaasha Ku suntan taariikhda jabhadda xaq u dirirka ah, kaalin lixaadlena ka soo qaatay xilliyo ay adkayd, balse xilli xun isku dhiibay guumaystihii uu muddada dheer la soo dagaalamayay. Macnaheedu ma aho in haddii Etoobiya heshiis lala galo in iyaga la isku dhiibo, xilal laga raadsado, sidoo kalena lagu adeegsado saaxiibadaadii halganka ee shalay duurka aad ku wada jirteen. Waxyaabaha la yaabka iyo ama kaagga noqday ee Cabdikariin iyo inta la midkaa maanta aan marnaba ka hadhi doonin ee taariikhdooda baalka madow u geli doonta waxaa ka mid ah in Maxamuud Jikre Gamaadiid oo shalay halgan ay ku wada jireen iyo saaxiibo aad u badan oo maanta bartamaha magaalada Jigjiga lagu jiidjiidayo, la dhibaataynayo, nooc walba oo bahdil ah loo geystay, in ka badan 8 biloodna ku xidhan xabsiyadaasi, in hal mar hal shaqsi oo ka hadlaya oo ka dhiidhinaya aan la arag. Haddana dadka shacabka waxa ay la soo hortaagan yihiin: waxaanu ka hadlaynaa dhacdooyinkii tegey, gaboodfalladii xilligii Cabdi Iley ka dhacay deegaanka iyo weliba dadka shacabka in ay xor helaan. Haddaba fikradaha iyo sidoo kale hadalladani raqiiska ma aha kuwa dadka shacabka ka gadmaya. Qof walba waa uu arkaa halka ay weysadu iska qaban laadahay, meesha ay wax ka socon laayihiin iyo weliba raggan inay yihiin rag qadiyadoodii intay duuduubeen markaasi ka iibsaday dowladda Etoobiya. Haddaba daawadayaal, Maxamuud Jigre Gamaadiid in ka badan 8 bilood ayuu si xaq darra ah uu ku xidhan yahay, mana jirta wax dembi ahaa oo dowladda Etoobiya ama tan deegaanka markaasi uu ka galay. Sababaha uu u xidhan yahayna waa kuwaasi aanu sheegnay oo markaasi ay ka mid yihiin in qadiyaddani uu ninkani ku ad adag yahay, in uu dadka shacabkiisa ah uu la dareen yahay, in taageero shacabo aad u badan gobolka Qoraxay uu ku leeyahay, iyo in lagu qasbayo ama loo soo jeediyey talada ah in tiimka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu ku biiro oo qayb ka noqdo. Taasina waxa uu sheegay inuu dhimasho ka xigo, marnaba uusan markaasi uusan isku dullaynaynin ama uusan qaadanaynin guumaysi iyo weliba in markaasi uu noqdo macaan jecel. Haddaba daawadayaal, waxaa la tilmaamay oo ilo xog ogaal ahaa ay noo sheegayaan in doorashada kadib la sii dayn doono, waana sida qorshaha madaxweyne Mustafa iyo Gafaydha uu yahay. Intaasi ka hor lama sii daynayo sababo la xidhiidha doorasho adag oo markani ka dhacaysa deegaanka iyo guud ahaanba dalka Etoobiya, iyo ninkan oo markaasi laga cabsi qabo in tallaabooyin ad adag markaasi uu qaado, dadka shacabkaana taageero badan uu ku leeyahay, wax walbana ay ka suuroobaan. Haddaba cabsi la xidhiirta arrimahaas ayaa markani dib loogu dhigay xadhiggiisa, waxaana la tilmaamayaa doorashada kadib haddii Mustafa iyo tiimkiisana ay ku soo laabtaan iyo haddii meesha ka baxaanba in xilligaasi ay u asteeyeen in la sii dayn doono oo dib markaasi uu xorriyaddiisa u heli doono. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar maanta waxaa nasiib darro ahaa deegaanka Soomaalida iyada oo aysan ka jirin wax dagaal ah ama jabhad hubaysan oo la dagaalamaysa, iyada oo deegaanku uu nabad yahay, jabhaddii xaqudirirka ahayd ay qaadatay nabadda iyo in qaab qalin ah ay kula halgamayso dowladda Etoobiya, ayaa maanta waxa uu ka geystay deegaanka tacaddi aad u weyn, gaboodfal iyo ku-tagrifal awoodeed, tan oo ah mid ka mid ahaa taariikhaha isaga gaarka u noqon doono ee lagu xasuusan doono. Mustafa Cagjar halkii la rabay in bulshada kala tagtay uu isku keeno, sidoo kalena uu ka shaqeeyo isku haynta dadka walaalaha ah iyo inuu nabad kala dhex dhigo, maanta qoys qoys markaasi la sheekaysanaya ama deris la ahaa oo si nabad ay ku wada joogaan ma jirto. Qolaba qolada kale ayuu taraq dab ah kala dhex dhigay, waana midda maanta heerkan dib u dhac aha deegaanka gaadhsiistay. 8 sano oo kursigan uu ku fadhiyey wax faa'iide ah oo haba yaraatee laga dhaxlay oo maanta laga haya ma jirto, oo aan ka hayn dhibaato, kala qoqob iyo sidoo kale kala eexasho, taas oo markani dadka shacabka ee ku kalifaysa in gebi ahaanba ninkan ay nacaan oo xataa qof Itoobiyaan ah haddii loo keeno xataa ay ku doorsan karayaan. Haddaba heerkaas ayay maanta dadka shacabka taagan yihiin. Sidoo kale waxaad moodaa in kulaylka dadka markani uu gaadhay, abaaro daran iyo dhibaatooyin kala gedisan ayay dadka shacabka wajahayaan, mana jirta wax taageero ama gurmad ah oo ay ka helaan maamulka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii ka soo kordhaa Warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamkeebe. Nabadgelyo.